Ummadda Soomaaliyeed ee walaalayaal, bacda 7 sano oo aan hayay xilkii ra'iisul jamhuuriya, maanta waxaan ku gudbinayaa taladii waddanka walaalkaya oo loo doortay demokratinimo loogu doortay waddanka taladiisa oo baarlamaanka uu doortay.
Tabinta taariikhda ayaa dib inoo tuurtay oo waxaan gadaal u tallaabsanaynaa 7 sano si aynu u tagno Juulaay 1deedii 1960kii.
Soomaaliya.
7 sano ka hor Juulaay 1deedii 1960kii, jamhuuriyaddan Soomaalida oo ayaan qura jirta waa tuu Aadan fagaaraha Fiila Soomaaliya soo istaagay isagoo leh:
Maanta waxay nahay xor, talada iyadan gacantana inoogu jirtaa.
Isla ayaanta waa tuu Aadan adduunyada dhambaal u diray ee jamhuuriyaddii maalin jirka ahayd ee markaasuun dunida xorta ah ku soo biirtay ka soo qaaday sidii dhallaan raadaqaajisa oo nabaday nabaday ku dhawaaqaya.
Dhawaqa dhawaq noogu horreeya sidii carruur dhalatay waxaan maqashiinaynaa caalamka nabadgelyo.
Waa erayo ka soo baxay afka hogaamiye xukunkiisuba hal habeen jiro oo hiigsanaya dawgii dowladnimadiisu qaadi lahayd. 7 sano oo uu dalkan xukumayay Aadan waxa uu haatan jeedin doonaa khudbaddiisii u dambaysay.
Ummadda Soomaaliyeed ee walaalayaal, bacda 7 sano oo aan hayay xilkii ra'iisul jamhuuriya, maanta waxaan ku gudbinayaa taladii waddanka walaalkaya oo loo doortay demokratinimo loogu doortay waddanka taladiisa oo baarlamaanka uu doortay. Waa xaq, waa caadi in ummadda waddanku ay isku beddeshaa talada oo shicibka magaciisa ayadoo taladii lagu oofsanahayo ninba markiisa lagu eega. Shicibka oo magaciisa talada lagu oofinahayo oo keligiis daata siyaadada iyo saldada leh, wakhti walbana wixii amarahoo la bixinahayo magaciisa lagu bixinayo. 12-ka saacadood ama 6da saacadood oo maqhribka 30-ka Juun oo bisha tan aynu marayno ah yaa bilaabmaysa inaan ku noqdo inaan idinkugu khidmeeyo kayfiye kaleento. Kayfiyadaasuna waxaa weeye baarlamaanka waddanka inaan cudi ka noqdo aan ku noqda. Mustaqbalka waddanka aamin weyn baan ku qabaa. Waxaan aaminkana ku qabaa ragga xilka mutaystay oo talada loo dhiibay iyo ragga asaga uu soo dooran doono inay waddanka juhdigoodoo dhan lilaahi ay ugu wadayaan. Rag usoo khidmeeyey waddankaana weeye, kaalmaysan doonana khibradooda iyo waxtarkii ay waddanka kusoo tari jireen, ama kaalmaysan doona talada iyo la taliska intayada waddanka maslaxadiisa ka kormarinaya wax walba. Waddanku maantii xorriyadda uu qaatay.
Soomaaliya, adigoo wakhtiga kan la marayo xorriyadaada qaadanaysa.
Ilaa maanta awqaad tiro badan oo dhib ah oo shiddo uu soo maray, abidkiina waa uu ka soo baxay wakhti walba dhibaatada asagoo ay u qowowday oo xoog ka yeeshay oo ku xoogoobay kayfiyada demokrasiyada ah. Waxaana hubaa shiddo walba waddanku inuu ka bixi doono oo uu ka kori doono haddaynu annaga dadkiisa ahu rag iyo haweenba aynu wadajir isu kaalmaysanno oo aynu meel iska dhigno aynu ilowno xasadnimo iyo isnaac iyo xumaan isu qabid. Xumaan isu qabid isnac oo haddii la daa'imo ama caado laga dhigto dembi weyn waddanka laga gelayo oo khasaaradiisa waddanka laga talinayo. Soomaaliyay walaalayaal, intaa baan idinku salaamay. Salaantaydu ha idin gaarto. Ilaahay ha ximaayeeyo waddanka iyaga iyo annagaba. Soomaalina ha noolaato.